Dhammaan madaxtooyada agteedii oo dhan waa duleeshaa, Habar Khadiija agteeda. War madaxweynuhu calool xumo ma qabanaysa miya? Madaxweyne Xasan Sheekh, adduunyadana ha liiga maqlo, beesha caalamkana ha i maqasho, shacabka Soomaaliyeedna ha i maqlo, inuu rabo intaas lacag buuxsado inaas dhaqaajiyo oos tago oo dhulkii iyo wax walba inaas gato, inaas ayarkoo iska baxo inuu rabo. 8 biloodaa u hersane, iyo in uu rabo waddankan in dib dambo dowlad Soomaaliyeedba ay ugu dhalanin. Madaxtooyada lacag la wada looga geynaa. Inteed rabtiin? Laasaleti aan rabnaa, isbitaalka Laasaleti ha loo cabiro. Dowladdan dowladdii ka horreysay, Madaxweyne Xasan saraakiil laga qaaday garaado ayuu wareegto ku soo celiyey. Dembi kastoo galeenba, dad saaxiibaday ahaayeen, wareegtuu ku soo celiyey. Dhulka maanta as wareegtada ku bixinaya, berri wareegtaa lagu soo celina. Madaxweyne Xasan Sheikh, saaxiibtinimaan kula hadlaa maanta. Madaxweynow, sidaasi ma aha, jooji. Siinayda aan tagay waxaa u badan reerkiisaa u badan, jifidiisaa u badan. Haddaan dhihi lahay Gaaljecelow kaligiis bixinaya, haddaan dhihi lahay jifidiisa ay ahayd, shalay waxaa nagu kor oynaya waaba waxa wada rag ganacsatay waay. Madaxweyneheni lacag le isaga fiirsado waaya bas. Lacag la wadaa loo geynaa madaxtooyada, bangi ma ahaya. Madaxtooyada lacag la wada loo geynaa. Inteed rabtiin? Laasaleti aan rabnaa, isbitaalka Laasaleti ha loo cabiro. Lacagtan xagay ka socotaa? Waxay ka socotaa jaamacadda Gaheyr, ha loo cabiro. Madaxweynaha amarka soo bixinaya, nin ganacsadaha inta iska baxo isagoona lacag bixin ma tegi karo meesha. Laakiin lacagta la qaadanaya oo aan begi soo marayn oo beecee qaranka aan soo marayn, war hooy, hantidaada xalaal iyo xaaraan waxay ku ahaataba dadka ha iska siin oo qamaaraad dheelo haysaa, qamaarka iska dhaaf, xaaraan waaye. Madaxweynihii shalay lahay markiis mucaaradka ahay lahaa hantida qaranka ee la dhacaaya waa ka culus, waa ka culays badan tahay hantida qof laga dhaco, waayo hantida qaranka oo la dhacayo waxaa iskale Soomaali. Ninkii dhahaya maanta wax dhaco hooy laba waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh, adduunyadana ha liiga maqlo, beesha caalamkana ha i maqasho, shacabka Soomaaliyeedna ha i maqlo, inuu rabo intaas lacag buuxsado inaas dhaqaajiyo oos tago oo dhulkii iyo wax walba inaas gato, inaas ayarkoo iska baxo inuu rabo. 8 biloodaa u hersane, iyo in uu rabo waddankan in dib dambo dowlad Soomaaliyeedba ay ugu dhalanin oo laisku dilo oo laisku qabsado. Oo fiir, shalay dowladdan dowladdii ka horreysay, Madaxweyne Xasan saraakiil laga qaaday garaado ayuu wareegto ku soo celiyey. Dembi kastoo galeenba, dad saaxiibaday ahaayeen, wareegtuu ku soo celiyey. Dhulka maanta as wareegtada ku bixinaya, berri wareegtaa lagu soo celina. Dhibna wuu ka dhalanaya, weliba ma sahlana, dhibaa ka dhalanaya. Dhibkaas ka dhalanaya Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Marka waa un labo: Madaxweyne Xasan in ummadda Soomaaliya dib inay isu disho inuu rabo iyo inuu markuu jawaabka buuxsado uu ka dhaqaajiyo uu rabo. Waa un labadaas. Labada tay tahay hanoo soo dejiyo, aan kala macaamiltanay. Fariintayda ugu dambaysa, saaxiibkay horta madaxweynahani saaxiibkay waa nin walaalkay, waa nin saaxiibkay. Xaqiiqatan waa nimaan aan muxuu ahay 2012-kii si fiican oo kalsooni leh aan codkayga u siiyey, 2016-kii sidoo kale. Maanta sidaan inas noqonayo qabyad dhinkeedaa dhammaystiraday inay noqonayso shacabka Soomaaliyeed qaxooti waddankooda gudihiisa in looga dhigo. Asaga hadda weliba ma uu kala aabyeelaya. Meesha shalay aan tagay, Siinayda aan tagay, waxaa u badan reerkiisaa u badan, jifidiisaa u badan. Haddaan dhihi lahay Gaaljecelow kaligiis bixinaya, haddaan dhihi lahay jifidiisa ay ahayd, shalay waxaa nagu kor oynaya. Marka madaxweynuhu war ummadda ha u turo. Madaxweynuhu haddiid rabto in taariikh iyo magacaad reebtay, laba goor madaxweyne lagu soo doortay, qabyada aad dhammaystiraysiiyey noqonin dalka in lagu kala tago. Zaaid zaaid yunus. Madaxweyne Xasan Sheikh, saaxiibtinimaan kula hadlaa maanta. Madaxweynow, sidaasi ma aha, jooji, stop dhaha. Dadka jijibiyey dhulkaas, xataa dhulkaas beere iyo green iyo ilaa iyo dhul oo muxuu ahay dhalinyarada ay casirka ku banooni ku dheelaan. Fiir sartii weyneede madaxtooyada agteeda aheed, wasaaradda caafimaadka ay leehed, dhammaan madaxtooyada agteedii oo dhan waa duleeshaa, Habar Khadiija agteeda. War madaxweynuhu calool xumo ma qabanaysa miya?
Meeshaas saas Daljirkii Daahsoonay kasoo horjeedkiisa waay. War maxaan wax dhici kara maaha. Madaxweynaha ha joojiye waxaan. War madaxweynow jooji. Soo adiga wax nagama qabsateen, annagana waxaan ka haysanaa dhulkayga noona oostana ha bixin, tiid bixisin waxaad leedahay joojiye. Lacagtooda wuu celi, kolley bangi ma ku shubin, lacagtooda wuu celi dadkan.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.